Iyadoo xidhiidhka ka dhexeeya dalka Somaliland iyo dalkan Sweden uu maalinbaa maalinta ka dambayso sii korayo, ayaa magaalada Stockholm ee waddanka Sweden waxaa markii ugu horreysay taariikhda laga furay safaarad uu yeelan doono dalka Somaliland. Furitaanka safaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socday Somaliland oo horkacayay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire iyo xildhibaano badan oo ka socda baarlamaanka dalkan Sweden iyo suxufiyiin iyo madax kale iyo weliba dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Sweden. Safiirka Somaliland ee waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, oo isagu xilkan hayay muddo 4 bilood oo keliya, ayaanu wax ka weydiinay sida ay ugu hirgashay inay safaaraddan furaan muddada kooban. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, maanta waxaad safaarad ka furteen magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, safaaraddaasoo ay leedahay Somaliland. Marka ka waran maanta dareenkaagu siduu yahay iyo safaaraddan aad ka furteen magaalada Stockholm?
Wallaahi waxa weeye waa maalin farxad leh, sharaf bay anigay tahay runtii iyo farxad badan inaan ka qayb noqdo munaasabadan qiimaha faraha badan leh Somaliland ugu fadhida. Saad u ogtahayba, jaaliyad ballaadhan bay naga joogtay Sweden muddo badanna. Runtii waxaan ku lahaan jiray wakiilo, laakiin waa markii ugu horreysay aynu ka furannay xafiis. Waxaan rajeynaya xafiiskaas inuu runtii sii xoojiyo cilaaqaadka naga dhexeeya dowladda, ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dadka, maxay dhahdeen, Sweden. Waxaan rajeynayaa runtii wax badan inuu ka tari doono, insha Allah u khidmadayn doono jaaliyaddiina halkan joogta.
Ma isleydin safaarado kalena aad ka furtaan? Safiiro badan baad magacowdeen, laakiin safaarado kalena aad ka furtaan wadamada qaaraddan Yurub?
Infaad qorshaha way noogu jirtaa. Waxaa noogu jirta qorshaha inaanu safaarad ka furro Brussels, magaalada Brussels. Saad ogtayba, London mid baynu ku leenahay markii horeba. Safaarado badanna runtii waa ka furray. Imika China mid baan ka furayna dhowaan insha Allah. Dhowr meeloodna waynu ku leenahay waddanka. Ilaa 18 waddan ayay wakiilay naga joogaan, qaarna xafiisya leeyihin, qaarna xafiisya mala, laakiin insha Allah waxaan jecelahay meel kastoo jaaliyad naga joogto aan xafiis aanu ka furro.
Ugu dambeyntii, sidee bay u xoojin karaan aqoonsi raadiska Somaliland iyo xidhiidhka bulshada caalamka iyo Somaliland safaaradahan aad doonaysaan inaad samaysaan?
Safaaraduhu runtii waxay qabtaan dhowr shaqay qabtaan. Mid waxa weeye waa siyaasaddii lug ku leedahay, oo waxaa ka mid ah ictiraaf doonka iyo mataqaana kor u qaadidda sumcadda waddanka. Mid kalena waxa weeye xagga dhaqaalaha, sidii loo heli lahaa dhaqaale, amba ha ahaado mid maalgashi laga helo, amba ha ahaado mid dowlad laga helo. Ka kalena waxa weeye sidaynu la shaqayn lahayn hay'adaha kala duwan ee waddamada aynu mucaawino aynu uga heli lahayn. Ta kalena waxa weeye sidii bulshada reer Somaliland loogu adeegi lahaa. Marka afartaa shaqaba insha Allah waxaan rajeynaya xafiiskan uu qabto.
Waa Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, aad iyo aad baa mahadsantay.
Adigaa mudan. Day munaasabadan ka faa'iidaysto runtii aan ku hambaliyo dadka reer Somaliland munaasabadda badda 26 guurada lasoo noqoshadii xornimada Somaliland. Waxaan jeclay inaan runtii halkan uga jeediyo baaq dadkeena reer Somaliland oo dhan iyo asxaabtoodaba. Sanadkan xuska waxaa loogu talagalay in lacag loogu ururiyo dadkii ku tabaaloobay abaaraha. Marka waxaan jecelahay runtii inaan ka codsado dadka oo dhan inay si weyn uga qayb qaataan arrinkaa. Asalaamu calaykum.
Waa Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, aad iyo aad baa mahadsantay.
Adigaa mudan.
Ambasador Sakariya Xasan Wacays, maanta waxaad ka furteen safaaraddii Somaliland ee ugu horreysay ay ku yeelato waddanka Sweden magaalada Stockholm. Ka warran safaaraddaas iyo sidayd ugu hirgashay iyo qorshihii aad u gasheen?
Run ahaantii safaaraddaasi maanta inoo furantay waxa weeyaan waa safaarad wax wanaagsan, waa guul, waxa weeyaan waa horumar, waa aqoonsi u soo kordhay dhammaan shacbweynaha Somaliland guda iyo dibadba, gaar ahaan reer Sweden. Marka waxaan hambalyo ayaanu dirayaa maxay dhammaan ummadda Somaliland. Xafiiskan waxa weeyaan xafiis diblomaasiyadeed oo loogu shaqayn doono laguna adeegi doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaga laftigeena diasporada Swedish Somalilanderka ah ee halkan degan. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu runtii ahaantii de meesha aad waad arkaysay barkhada waanu xafiiska ka furnay, safaaradihii caalamka ka soo wada horjeeda, waa wadnihii caasimadda. Marka runtii de kolley jundi iyo waqti fara badan ayaynu gelinay, laakiin waxaas oo dhan maanta waxaan dareemayaa, run ahaantii waxaan dareemaynaa aqoonsigii Somaliland. Run ahaantii insha Allah waxaan rajeeyaa aqoonsigu inuu inoogu xigo.
Safaaraddan iminka aad furteen sidee bay u hagaajin kartaa xidhiidhka Somaliland iyo ka dhexeeya waddankan Sweden?
Runtii waxaan odhan karaa ku kowa, haddii aad leedahay meel lagugu yimaado oo aad maxay cidda ay dani kaa gasho ay kugu timaado oo meel gogosheedii iyo madashii maxay lagugula kulma aad samaysato, wax badan inay ka kordhiso. Ta ugu yaray soo kordhaysa waa ixtiraam lagu yeesho, maxay meesha daanaha aad lagaa leeyahay, cidda aad doonaysa wax u sheegto, hadday arkaan adigu inaad istixgelinayso oo goobta aad samaysatay hadday goob u qalanta sida safaaradaha kale, runtii waxa weeyaan wax badan bay fududaynaysaa sidaan aaminsanahay.
Dadweynaha reer Somaliland ku dhaqan waddanka Sweden, fariinta aad faraysaa maxay tahay, maadaama maanta ay yeesheen safaarad ay ku leeyihin waddanka Sweden markii ugu horreysay, iyadoo weliba kusoo beegantay munaasabadii 26aad ee sanad guurida 18-ka May?
Run ahaantii waxaan leeyahay guud ahaan shacbweynaha Somaliland hambalyo, hambalyo 26 guuradii ka soo wareegtay maxay dib ula soo noqoshadii qarannimada Somaliland. Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Sweden iyagana hambalyo. Waxa aan leeyahay si gaara maxay fariin ugu furayaa reer Sweden iyo inta Scandinaviankaba in ay safaaradoodaasi ay leeyihiin, oo anigu waxaan ahay xidhiidhiye. Runtii waxaynu resource leenahay, waxa aynu awood leenahay in aynu iskugu wada tagno oo safaaraddaa gelino. Alxamdulilah, Ilaahay maanta anaa furay, berri toolana adaa joogi doona. Aan wada dhisanno, aan dalkeenna u shaqayno, aan wakhti badan gelino. Runaantii intaasaan furaya.
Waayahay, Ambasador Sakariya Xasan Wacay, safiirka Somaliland ee waddanka Sweden, aad iyo aad u mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Barkhad, iyo bahda Horn Cable TV ba aad iyo aad baad mahadsan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.